Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed. Mowduucan maanta waxaan ku dul istaagi doonaa xabagta loo yaqaano Shilajit. Xabagtan waxaa laga helaa ama in badan ay ku samaysantaa buuraha sare, dhagaxaanta ay ka samaysan yihiin, gaar ahaan Aasiyada fog sida Hindiya, Tibet, Mongolia iyo Ruushka. In badan ayaa dabcan muddooyin badan lasoo isticmaali jiray. Inta badan dabcan xabagtan waxa ay ka kooban tahay macdano, vitamiino iyo curiyaal in badan ay kowsate. Dabcan waxaana ka mid ah macdanaha macdanta loo yaqaano humic acid, sidoo kale macdanta kale oo loo yaqaano fulvic acid, in badanna sameeya energyga, tamarta uu u baahan yahay jirka. Waxyaabaha sida gaarka ah ama manaaficaadyada jirka baniaadanku ay siinayso waxaa ugu horeeyo in tamarta ay xoojiso, loona yaqaano booster immune function, awoodda difaaca jirka in qofka aada ay u saramarsiiso, taasoo qofka uu ka dareemayo nashaad, firfircooni iyo in muruqiisa energy badan ay helayaan ama koritaan badan uu ku jiro. Sidoo kale in qofka dabcan ay u celiso reverse aging, da-du aysan ka muuqanin. In badan cilmi baarisyo markii lagu sameeyey dadkaas ayaa waxaa lagu ogaaday in badan da-du aysan ka muuqanin, gaar ahaan tintooda marka ay marsadaan xabagta, sidoo kale maqaarka marka ay dabcan ugu isticmaalaan, sidoo kale dhanka iyo xasuusta. In badan waxyaabaha manaaficaadyada laga helo ayay ka mid tahay. Sidoo kale xabagtan dadkaas marka cilmi baarisyo lagu sameeyey waxaa la ogaaday in murqahooda, skinka ama maqaarkooda, indhahooda iyo da-dooda aysan islahayn, qofkana uu jiro da aada u saramarsan, halka caafimaad badan uu qabo jirkiisa. Waxaana sababay in badan oo dabcan ay aada u isticmaalaan xabagta loo yaqaano Shilajit. Sidoo kale waxyaabaha kale ee had iyo jeer ee aada u saacido xabagtan uu qofka bani aadanka uu faa-iidooyin uu ka helayo ee tahay in qofka isku dheelitirto, aadna u saramarsiiso dhicaamada kala duwan ee jirka bani aadanka laga soo daayo, gaar ahaan kuwa ka qeyb qaato dhanka iyo dhalmada, habwareega taranka. Si gaara waxaa loogu hadlay ragga iyo dumarka in si isku mid ah oo aada u fiican oo inay ugu qeyb qaataan inay aada u kordhiyaan dhacaamaadkooda. Haddaan ku horumarno dhanka iyo ragga, had iyo jeer waxay aada u saramarsiisaa dhacaanka testosterone, inay xoojiso, energy badanna uu soo galo qofka murqihiisa. Sidoo kale isbeermaha shahwaadkiisa inay aada u bataan. Sidoo kale lagu arkay dhaqdhaqaaqooda iyo dabcan tirintooda inay tahay mid aada u fiican isticmaalka xabagta ama dabcan waxa loo yaqaano Shilajit. Waxyaabaha kale ee lagu arkay dhanka ragga waxaa ka mid ah libiidaha inuu aada u saramaro, dhanka iyo jinsiga ama galmada inuu yahay qof aada firfircooni fiican ugu jiro, hami sarena u leh. Dhanka iyo dumarka marka aan ka fiirino, cilmi baarisyo badan lagu sameeyey xabagtan loo yaqaano Shilajit, waxaa la arkay inay isku dheelitirto dhacaamaadka taranka, kuwaasoo marka caadadu ay ka wareerto, marka ay dabcan ay qaldoomaan dhacaamaadkaas, inay ka qeyb qaadato inay dabcan regulationka dhacaamaadkaas uu yahay mid aada u saramarsan, qofkana waqtiga caadadii loogu talagalo dumarka inay u imaado estrogen levelka, dhacaanka ugu muhiimsan, in awoodiisa ay aada u saramarsiiso. Sidoo kale waxyaabaha kale ee aadka u anfacdo xabagtan isticmaalkeeda waxaa ka mid ah in qofka dabcan ay ka yareyso daalka, sidoo kale tabardarida, taasoo ah mar walba inuu helayo energy isku dheelatirin ahna xabagtan waxyaabaha sida gaarka ah loogu doorbiday. Waxyaabaha kale ee ka qayb qaadanayso xabagtan waxaa ka mid ah in qofka dabcan madluun uusan noqonin, firfircooni iyo farxad badan ee jirkiisa ay ku jirto, sidoo kale hurdo fiicanna uu ka helayo. In badan dadka isticmaalo waxaa la arkay in marka ay isticmaalaan isbedel dhanka nashaadka ah ay helayaan. Saaxiibayaal, xabagta Shilajit halkan ayaan ku istaajin doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.